Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada macluumaadkii iyo faahfaahinadii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya heshiis xabad joojina oo ay wada gaareen Israel iyo Lubnaan, oo loola jeedo in heshiiska ay dhaqangelinayaan Israel ee Xisbullah. Waqtan idinla hadlaya mar horeba heshiiska ayaa dhaqangalay, iyadoo labada dhinac ay ku heshiiyeen 4ta subaxnimo in ay kasoo bilaabanayso dhaqangelinta. Hadda waqtigaa lasoo dhaafay ma jiro wax xabad ah ama weerara oo ka dhacaya gudaha Lubnaan. Sidoo kale dhinaca Xisbullahna ma jiro wax weerar oo ay kusoo qaaday dhinaca Israel. Tanina waxay ka dhigan tahay in lasoo afjaray sanad iyo in ka badan dagaal ka soconayay gudaha Lubnaan, iyo in labadii biloodii ugu dambeysana ay Xisbullah iyo Israel ay isku arkeen koonfurta Lubnaan, halkaasoo dagaal furan uu ku dhex maray. Intaa waxaa dheereyd duqeymo aanan kala joogsi lahayn oo Israel ay ka geysanaysay Lubnaan, halka Xisbullahna ay markaa ku jawaabaysay gantaalo iyo diyaaradan duuliyaha lahayn, iyadoo labada biloodii ugu dambeysana ay maalin walba weerara ka dhacayeen gudaha Israel, halka Bayruut iyo koonfurta Lubnaanna ay Israel u bedeshay goobo lamadegaana sabab la xiriira duqeymaha culus ee halkaasi ka dhacayay. Haddeen gudagalno heshiiska la sheegay in la gaaray, waxa uu heshiiskan dhigayaa in 60 maalmood ee ciidamada Israel kusoo afjari doonaan joogitaankooda xadka Lubnaan iyo tuulooyinka ay kaga sugan yihiin. Afhayeen u hadlayay Israel, gaar ahaan afhayeenkooda afka Carabiga ku hadla, ayaa u sheegay dadka reer Lubnaan inaysan kusoo degdegin imaatinka tuulooyinka ay ku sugan yihiin ciidamada Israel ee ku yaala koonfurta Lubnaan. Wuxuu sheegay in ay iyagu wargelin doonaan dadka reer Lubnaan xilliga ay soo laabanayaan, balse muuqaalo iyo sawirro ayaa muujinayay iyadoo dadku ay mar horeba bilaabeen inay ku laabtaan koonfurta Lubnaan. Dhinaca Israel ma jiro wax ilaa hadda dhaqdhaqaaq ah oo Israailiyiintu ay sameeyeen inay si ugu laabtaan gobolka waqooyi dhulka Israel la haysto, tan iyo wixii ka dambeeyey 8-dii Oktoobar, markii gantaaladii ugu horreeyay ay soo riday Xisbullah ay sabab u noqdeen in in ka badan 700,000 oo Israa'iiliyiin inay kasoo qaxaan dhulka reer Falastiin ee Israel ay haysatay ku yaala gobolka waqooyi ee xadka la leh Lubnaan. Heshiiskan wuxuu ahaa mid si wadajir ay uga shaqeeyeen Maraykanka, Faransiiska iyo dhinaca Lubnaan. Ugu dambeyntiina waxaa la xaqiijiyey in heshiiska ay labada dhinacba meel mariyeen, iyadoona si rasmi hadda heshiiska u dhaqangalay sabab la xiriirta inaysan jirin wixii ka dambeeyey 4tii subaxnimo ee Arbacada maanta wax weerar ah oo gudaha Lubnaanna ka dhacay ama ururka Xisbullah oo kusoo qaaday dhinaca Israel. Golaha wasiirada oo kooban oo arrimaha ammaanka qaabilsan oo Israel oo shir guddoomiyey Netanyahu ayaa xalay si rasmi u meelmariyey heshiiskan. Netanyahu ayaana warbaahinta soo fadhiistay isagoo sheegaya sababta heshiiskan Israel u qaadatay. Wuxuu kusoo koobay saddex qodob. Qodobka koowaad wuxuu ku sheegay in heshiiskan ujeedada ay u qaateen inay la xiriirto si ay diiradda u saaraan hanjabaada uga imaanaysa dhinaca Iiraan. Markaa wuxuu diiday inuu wax faahfaahina bixiyo, si cad ayaanu u sheegay inuusan qodobkan macluumaad dheeraada ka bixin doonin. Sababta labaad ee keentay in heshiiskan qaataan wuxuu ku macneeyey in ay doonayaan inay nasiyaan ciidamada. Tan markaan ku istaagno, waxay la xiriirtaa in dhimashada iyo dhaawac aan xad lahayn Israel ay kala kulantay xadka koonfurta Lubnaan, halkaasoo iskoormaadyo toosa iyo weeraraba uga imaanayeen gootooyinka hubaysan ee ururka Xisbullah ee lagu magacaabo Radwan. Wuxuu xaqiijiyey Netanyahu haddaynay u baahan yihiin ciidamadiisa inay nastaan, kuwaasoo uu sheegay inay ku daaleen dagaalka. Qodobka saddexaad ayaa waxa u dhimaya natiijadii dagaalka ee usoo gashay Xisbullah oo uu Netanyahu sheegay. Wuxuuna ku sheegay in ujeedadooda saddexaad ee heshiiskan Israel u qaadatay inay la xiriirto in ururka Xisbullah oo loo diiwaangeliyay inuu yahay ururka ugu xoogan dhinaca military marka laga hadlayo ururada dunida dhan ka jira in ay ka saaraan garabka Xamaas. Ujeedada uu ururka Xisbullah uu dagaalkan u galay ayaa ahayd sidii loogu khasbi lahaa Israel inay joojiso xasuuqa iyo dulaanka ay ka wado gudaha marinka Gaza. Hadda si cad waxa uu muuqataa in ururkuusan awoodin inuu joojiyo dagaalkaas sabab la xiriirta in Netanyahu uu warbaahintaba ka hor sheegay in ujeedooyinkooda heshiiskan ay ku dhiirigelinaysay ay la xiriirtay in Xisbullah laga saaro garabka Xamaas, oo ula jeedo in la aamusiyo Xisbullah, Israelna ay heli doonto baaxad ay kula dagaalanto ururka Xamaas oo muddo sanada Israel ay ku dhibtoonayso duulaan ay ka wado gudaha marinka Gaza. Iyadoo marinka Gaza hadda isku bedelay meel burbur ah, haddana dhimashada iyo dhaawaca ciidamada Israel ay kala kulmayaan ayaa ah mid tira beel ah, taasoo jirta iyadoo muddo sanad ah ay sidoo kalena Israel ka helayso taageero laxaad leh oo gacan furana dhammaan dalalka reer galbeedka ee maanta sheeganaya quwadooda milatariga dhaqaalaba inay dunida ugu horeeyaan, ayaa haddana waxaa natiijaha Israel aysan ka gaarin dagaalka muddada sanadka ah. Sabab la xiriirta dhimashada ciidamadooda ayaa sii socota. Burburka iyo xasuuqa ay geysteenna waa mid ku eg dadka rayidka ah oo caruur iyo haween u badan, kuwaasoo ku dhimanaya duqeymaha. Balse taa badelkeeda ciidamada Israel ayaa sidoo kalena dhimanaya oo dhaawacmaya muddo sanada, iyadoo weli awoodii ururka Xamaasna ay sii jirto. Marka loo fiiriyo wararka ka imaanaya dhinaca wariyaasha maxalliga ee ku sugan marinka Gaza, Waxaa lagu arkay inay internetka kusoo bandhigayeen tan iyo subaxnimadii saakay, iyagoo dabcan u muuqda inay ka falcelinayeen heshiiska la sheegay inay gaareen Xisbullah iyo Israel, waxayna inta badan sheegeen in Gaza uu Rabbi garabkeeda yahay. Tani dabcan waxay la xiriirtaa falcelinta heshiiska dhinacaasi ka yimid. Haddaan isku dayo inaan idinla wadaago qodobada la sheegay in heshiiskan qeyb ka yihiin, walow aan si cad weli loo soo bandhigin, balse heshiiska sidaan mar hore idiin sheegayba 6da maalmood ay qaadan doontaa ciidamada Israel inay ka baxaan xadka Lubnaan iyo tuulooyinkay kaga sugan yihiin koonfurta Lubnaan. Guud ahaan Israel waxay joojin doontaa weerarada ay ka geysanayso gudaha Lubnaan ee bad, cir iyo dhulbale, taasoo mar hore la arkay inay dhaqangal u muuqato, maadaama aysan ilaa iyo hadda oo saacado badan ay kasoo wareegeen 4ta subaxnimo in aysan jirin wax weerara oo dhinaca Israel ay qaaday. Heshiiska sidoo kale wuxuu dhigayaa in ciidanka Lubnaan iyo kuwa Qaramada Midoobey ee UNIFIL ay noqon karaan kuwa keliya loo ogolyahay inay hub ku dhex wataan koonfurta Lubnaan. Sidoo kale Xisbullah ayaa joojin doonta weeraradeeda guud ahaan ay ka geysanayso gudaha dhulka Israel haysato. Guddi ay wada ogolaadaan Israel iyo Lubnaan ayaa sidoo kale kormeeraya si loo eego sida uu u dhaqangelayay heshiiska. Telefishinka Aljaziira wuxuu waraystay wakiilka ama ergeyga Mareykanka ee arrimaha Bariga Dhexe, waa ninka lagu magacaabo Amos Hochstein, wuxuuna telefishinka Aljaziira waraysi gaara u siinayo ku faahfaahiyey heshiiska Xisbullah iyo Israel dagaalkooda lagu soo afjaray. Xabad joojintu waa xabad joojin joogto ah, ma ahan keliya mid 6da maalmooda. Waa xabad joojin joogto ah oo bilaabanaysa 4ta subaxnimo ee waqtiga Bayruut ee maxalliga ah. Markaas dhammaan rasaastu way joogsan doontaa, dhammaan gantaalada iyo diyaaradaha duuliyaha lahayn iyo warada cirka iyo dhulkaba, wax walba way istaagi doonaan. Ciidanka Israel ee ku sugan dhulka 2 ilaa 3 kilomitir ee ugu horeeya xadka ayaa sii jiri doonta hadda si ciidanka Lubnaan dib loogu soo celiyey koonfurta. Ciidamada Israel ee ugu horeeya waxay bixi doonaan dhowrka maalmood ee soo socda ama labada toddobaad ee ugu soo horeeya. Si tartiib tartiiba in ka badan 6da maalmood ayay si dhammaystiran Israel ciidankeeda ugala bixi doontaa gudaha koonfurta Lubnaan. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo isna heshiiskan ka hadlay waxauu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in lasoo gabagabeeyey dagaalka muddada sanadkaa socday ee dhinaca Lubnaan. Taa beddelkeeda wuxuu xaqiijiyey in dagaalkan oo khasaaro badan u geystay dad rayida iyo burburba inay natiijo weyn u tahay soo afjaridiisa xilligan, dhinacyaduna ay hadda dhaqan gelinayaan siduu sheegay. Halkan sida kaaga muuqata, wuxuu Biden sidoo kale soo hadal qaaday arrimaha Gaza. Wuxuu sheegay sida dagaalka Lubnaan loo soo gabagabeeyey in dadka reer Khazana ay xaq u leeyihiin dagaalka ay la kulmayaan oo khasaaraha iyo burburka gaarsiiya lasoo afjaro. Wuxuu sheegay Turkiga, Masar iyo Qatarba inay si wada jira ugala shaqayn doonaan sidii dhinaca marinka Khazana loo soo gabagabeyn lahaa dagaalka ka soconaya. Ugu dambeyntiina waxaa dhab ah in ururka Xisbullah ahaa ururkii ugu weynaa ama kooxdii ugu weyneed ee banaanka usoo baxday si ay isugu daydeen oo Israel ku cadaadisay inay joojiso duulaanka ka wada marinka Gaza, balse natiijada waxay ku dhamaatay inuusan ururka ku guuleysan in uu ku khasbo Israel inay joojiso duqeymaha iyo xasuuqay ka geysanayso marinka Gaza. Taasoo jirta ayaa sabab la xiriirta taageerada uu ururkan uu siinayo marinka Gaza waxay dhalisay inay ku waayaan inta badan hogaankoodii Israel iyo dhinaca milatarigaba. Waxaan eegaynaa maalmaha iyo saacadaha, sidoo kalena waxaan hadduu eebidma idiin soo gudbin doonaa macluumaadka hadba inooga baahan inaynu diiradda saarno, gaar ahaana falanqeynta iyo waxyaabaha aan laga filan kara heshiiskan oo saacadaha soo socda aada maqli doontaan. Intaynu mar kale kulmayno, sidaas iyo caafimaad qab, nabad qab iyo amaan Allah.